Gebagabadii waxaan ku soo koobayaa halkudhig xasuus mudan oo khabiirkii Puntland ka socday uu yidhi oo guddida halkudhig u noqday, oo ahaa: haddii ay waqooyiga Gaalkacayo laga codeeyey, maxaan looga codayn karin koonfurta Gaalkacayo? Waxaan is leeyahay hadalkaasi dadku waa isku mid, deegaan nabaday wada degan yihiin, codayn nabad ah oo ururada iyo xisbiyada ku dhisan hadday waqooyiga Gaalkacyo ka dhacday, koonfurta Gaalkacayona way ka dhici kartaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin dood waxaan qabaa ah annaga gabdhaha ah haddii aanan waxba idinla lahayn, 99% dadka ka codeeya golahaana ay gabdhaha yihiin, meel walbana waxa weeyaan laga reebaayo, dowlad wanaagga aan ka shaqaynaayo iyo good governance-ga aan ka shaqaynaayo xaggee ku oolayaa? Guddi baa la magacaabaya, gabdho kuma jiraan. Maydkee ugu dambeeyaa la yidhi kii la sii siday. Hadda saddex guddi baa la doortay ad hoc ah, guddoonka saddex nin baa laga dhigay. Waa la quuri waayey afarta gabdhood ee kula jira in at least mid gabar laga dhigo. Sidee marka sharciyadan laga shaqaynayo aan u aaminayaa in wasiirku ilaalinayo? Waxaa halkan ku qoran cutubka labaad qodobka toddobaad, habraaca magacaabista guddiga. Wasiirka faqradda koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax oo 18 ka mid ah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga uu u gudbinayo golaha wasiirada. Marka uu soo xulayo waxa uu wasiirku ilaalinayaa qoondada haweenka. Anigu dalkan waan la leeyahay wasiirka iyo guddigaba, cidna inay ilaaliso uma baahni. Sharci waaye, xeerku waa inuu cad yahay, waxba yaan lay ilaalinin. Ha la iigu daro waxa weeyaan 18-kaas xubnood gabar baa waxay noqonaya, lix gabdhood baa ka mid ahaanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa cutubka labaad qodobka toddobaad ee habraaca magacaabista guddiga faqraddiisa koowaad in laga dhigo sidaan: wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax, 18 ka mid ah oo ay ku jiraan ugu yaraan lix haweenah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga oo uu u gudbinayo golaha wasiirada. Sidaa in laga dhigo baan codsanaynaa. Isla cutubka labaad qodobkiisa 12aad ee doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaan soo jeedinaynaa in faqrad cusub lagu kordhiyo oo u qoran sida tan: haddii guddoomiyaha guddiga loo doorto xubin haween ah, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa nin. Haddiise rag loo haweeney loo doorto, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa dumar. Waa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aysan rag noqonin, waa inay guddoomiyuhu nin noqdo, guddoomiye ku-xigeenkuna inaag noqoto. Waxa dastuurkeenna iyo shuruucdeenna aan ku qorayno aan ablay garayno, mudanayaal. Waxaan haddii aanan fulinayn maalin walba ansixintooda wax ay sheegaysa ma laha. Ansixinta waxaa ka muhiimsan in la fuliyo oo wixii ay hirgalaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa meel kasta oo ay ku qoran tahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in loo bedelo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Guddoomiye ku-xigeenkiisa wuxuu isagu leeyahay maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Ifraax Nooleeye.
Haweenkan u sheegayaa, anigaa laisoo fiirin, aniga beenta ma sheego. Waxaa la rabaa dumarka inay horta ayaga isku kalsoonaadaan, annaga inaan isku kalsoonaan, annaga inaan wax qabsan karno, annaga inaan mar kastoo baryo ku jirno oon idhaahno 30% hana la siiyo, bababa calaacalkaas ha la joojiyo. Awooddannadaa kula soo bixi karnaa 30%. Waxba yaa ragga la qabsanin, guddiyaa la qabsanin, madaxdayaa la qabsanin. Annaga boqolkiiba maanta doorashada ka socota Somaliland 80% waxaa codeynaya dumaraa codeynayo. Haddii aan annaga codeyn weyno, wax soo baxaya ma jirto. Madaxweyne ma soo baxo, guddi ma soo baxo, allahuma balaqtay noqonaya, meesha dhama waa baaba'aysaa. Haddaba awooddaasaan leenahay, ayaa la cabsanin. Midda labaadaan ka hadlayaa marka doorashooyinkaan ka hadlayaa oo labada xuduudada iyo doorashada. Waxaa weeye 18, waa 9 iyo 9. Waxaa lagu soo galay 4.5, 9 iyo 9 aa loo qaybsaday. Qolo kastaba afarta beelood labalabay qaateen, beelna xabaday qaadatay.
Waxaa lagu soo gala marka tacliin. Hamoodin madaxda iyo ragga meesha mas'uuliyiinta ka ah inay qof keenaan. Nin kasta wuxuu ku soo geli doonaa tacliintiisa. Imtixaanaa la qaaday, annagu waan codeynay, xabad xabadaan u codeynay. Gabdhaha hadda dhahay dumar dumar, gabadhii u horreyso guddiga doorashada madaxa ka noqotay waxayd Xaliimo Yarey. Waa la doortay, waxaa doortay guddigeedaa doortay, waxaa doortay haweenkii Soomaaliyeed oo dhanaa doortay. Waryaaqa naga daaya laciifnimada gabdhihiina. Gabdhaha haddartaan jadiidka ordayo mooday wax hadda la bilaabayo, horaa loo bilaabay 30%. Marka aniga waxaan ka codsanayaa, way hor fadhiyaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wiilashii guddiga ku jiro ayaa hor fadhiyaa. Gabdhahayna la dhashay waad qabtaa, waa ninkii dhallinyarana waad sugaysaa gabar. Haddaad rabtaan wanaag, 30% ra'iisul wasaare ku-xigeen intaa halkaas soo istaagtay waxaad leedahay waxaan ku darnay sharcigii dastuurka noogu jira 30% inay gabdhaha leeyihiin. Waa inaad ku dartaa ra'iisul wasaare, yaa la isku gabanin. Tan kale, war walaalo waxba nooma dhinnee. Cod inkastoo ani meelaan ka soo bixi doonaan garanaynin, xisbada weli geline yaa haddaan Seynab ahay meelaan ka soo bixi doono. Aniga hadda Beledweynaan ku dhasho, waxaa u malaynayaa in Beledweyne la leeyahay saantaan meelahaas ka timide inaan soo bixi waayo. Horta wax kasta Ilaaha qoro, wax qoro. Magaaladeeda doorashaa ka dhacdo, hadda inta Zaylac taga lagama soo dooranayo. Anaaba haddiina sheegayo Beledweynani xoogaa waa la igarbaynayaa. Hadduu Ilaahay joogo Xamar ani hala igu daayo, Xamaraan joogayaa. Gobolkan bannaan oo feeraha weynlaan ka soo baxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxa waaye aniga gabdhaha waa ducaynayaa, hooyada u weynaanahay meesha. Waxay igu da'waa jiraan, laakiin siyaasadda inaga weynahay. Ilaahay gabdhaha soo hadeeyo oo wixii israac Allah naga dhigo, kuwii israac Allah naga dhigo, ragga annagana Allah noo soo hadeeyo. Wiilashaan dhalinyar hadda waxaan arkaya misigaa la qorayay ra'iisul wasaare ku-xigeen, warka dumarka naga daayana boobsiiya qaar ahaa waa maqlaye, ani waa arkay. Haddaba waxa waaye ani waxaan qabaa in doorasho cod iyo qof loo baxo, taasaan qabaa. Waxaan maqlaya maanta ma jirtaan maqlaya, laakiin maanta iyo berri waa isku mide, ha la codeeyo. Waa la yaryahay, shacabka ha arkaan, Soomaaliya ha arkaan annagoo buuxno oo gacanta taagayno oo faraxsan. Allahuma ballaqto aniga, laakiin waa ogolahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noolaado, guddoonkeega Sacdii madax maanta ka tahay ha noolaato, maxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenkana ha noolaado. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Aamina Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa guddoonka sharafta badan iyo xildhibaanada sharafta badan. Waanu mahad celinayaa guddigii soo shaqaysay ee sida quruxda badan u soo shaqaysay.
Aan isdhegaysano.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa Somaliland doorashada ka socota. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku dhammeeyo sidaa jeceshiin iyo nabad iyo barwaaqiyo horumar. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Shiikh oo ku dhiiraday inuu keeno doorasho qof iyo coda. Waxaan leeyahay sidaad ugu dhiiratay Rabbigay ha kaagaga dhabeeyo. Waxaan rajaynayaa innagoo isku duuban oo aan taageerayaa doorashada qof iyo cod, guddigeennana waa ku qanacsannahay waana taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheikh mar labaad hambalyo. Ilaahay idankiisa sida Hargeysa iyo gobollada waqooyi xalay saqdi dhexe doorashada faylka loo galay, inaynu innaguna fayl u galno innagoo nabada oo aynu isdooranno doorasho cadaalada, xaq iyo xora, xalaala. Sidaad ugu dhiiratay Madaxweyne Xasan ow Rabbi ha kaagaga dhabeeyaan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa marka koowaad, horta ragga Soomaaliyeed waxay noo ogol yihiin inaysan jirin inaa ogaat unbay codkoodana siinayaan. Mid waa taas. 10 sano experience leh niyo arrintaas arrin aad u culus wey. Finland oo qofka ugu weyn oo ka shaqeeya governmentiga Uu 55 jir yahay. Niyahow, revolutionkaasaa socdo, hawshaasaa socoto. Iyo awooddeena iyo tabarteena iskugu geyno, aan ka shaqeynay 35 jir, 10 iyo 10 sano experience cad aan u jeedno oo ah in dhalinyarada lagu cunaqabataynayo. Waxaan rabnaa in sharcigan dib loogu laabto qoriddeeda. Kollaytaba nin oday oo khabiir ahoo xilligii Maxamed Siyaad Barre ahaa waxaa 5 sano khibradaha laga soo dhigo. Waa ka wada hadalnay xilli Rabadaan oo kulul, saa idiin cisayna intaan noo cisaysaan oo idiin sharafnay. Sharciyada dumarka meeshan jooga, qof dumara oo maanta shuruuc ama horumarka dalka hortaagan mala horta inaa ogaateen weeye. Hooyada Soomaaliyeedna meeshay waddanka ka keenta waa ogtihiin. Waxaan rabnaa in taa labadaas qodob aa codsigayga yahay in 25 sano laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, da'da 5 sanona laga dhigo. Tixgeliya, waa idin ducaynayna, xilliya adagaan idinla soo shaqaynay.
Sheekh Cali Barako.
Hadlayaa horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo maanta dooranaya madaxweynihii afaraad. Waan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Shacabka koonfurta Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa in masiirka iyo mustaqbalkoodu ay gacantooda ku soo laabtaan oo ay doortaan madaxda soo socota. Qodobka sideedaad, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad xarafka da, si waafaqsan qodobada 58aad ee dastuurka, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Xarafka da marka waxaa ka mid ah in dhimirkiisu dhan yahay, in ay taas faahfaahiyaan guddigu. Midda labaad, qodobka sagaalaad, waayitaanka xubinta guddiga. Waxaa ka horeeya qodobka sideedaad baa ka horeeya farqadiisa koowaad xarafka ca, qof kasta oo xil dowladeed ka haya hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilliga magacaabistiisa iyo 6da bilood ee ka horeysa wakhtiga magacaabista. Halkaa waxaa ku qoran qofka xubin noqonaya inuu 6 bilood uga baxaya. Marka waxaan usoo jeedinayaa guddiga inay halkaa iswaafajiyaan. Qof aqoontii iyo khibraddii u leh inuu ka shaqeeyo guddigan, xil dowladeed intuu iska soo casilo buu ka shaqeyn karaa guddiga. Marka halkaa inay iswaafajiyaan. Qodobka toddobaad, habraaca magacaabista guddiga. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada gobolka Banaadir.
Tusaale ahaan qodobka 26aad oo waajibinaya in maaragtay guddigu warbixin labada aqal siiyo kalfadhigiiba mar, in waajibintaa laga daayo la yidhaahdo haddii loo baahdo, haddii maaragtay aan doorashooyin jirin, haddii maaragtay xilliyada doorashada waa dareemi karna in loo baahan karo inuu guddoodu iskaga soo noqnoqdo golaha oo waajibka ma fiicni. Marka waxaan ku talin lahaa in ereyga waajibinta laga saare la yidhaha haddii loo baahdo inuu maaragtay labada aqal uu warbixin siiyo. Intaa markaa ka yimaado, xeerkan intiisa badan waa iska cad yahay. Waa shuruudo qofkii maaragtay xubin ka noqon lahaa guddiga iyo waajibaadkii oo iyaguna cad oo wax muran ka jirin, iyo maaragtay asbaabihii uu ku waayi kari lahaa haddii Uu maaragtay uu qofka uu jabiyo qofka ka tirsan guddiga doorashooyinka. Marka si aan waqti inooga lumin, innaguna bil dheeraado maaragtay aan fasax geli lahayn ayaynu shaqaynaynaaye. Waxaan codsan lahaa, dood badan kolley kama taagnee, guddoonku intuu sessionka xidho oo akhrintii labaad saa ku dhammeeyo, soo tukanno, maaragtay qolada guddida laga codsado inay warbixintii akhrinta saddexaad soo diyaariyaan isla maantaba, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, inaynu maaragtay warbixinta akhrinta saddexaad nayloo keeno, kadibna aynu u codayno innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waa mahadsantihiin, aad baa idin mahad celinayaa mar labaad.
Marka hore waxaan u hambalyaynaynaa guddiga. Waxaan ku raacsannahay wixii ay soo saareen oo dhan inta aanan ka ahayn 18-ka xubnood ee loo magacaabayo guddiga waa inay caddaataa. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan nahay haweenka labada gole ku jira, waxaan nahay halbowlaha sharciyada la ansixinayo mar kastaba u taagan ee heegankan ka maqnaanin. Marka ragga iyo dumarku xuquuqda waa u siman yihiin, laakiin waa in lagu caddeeyaa 6%. Haddaan lix weynana 5% baan leenahay. Haddaan lagu caddaynayna dee waxaad ka arkaysiin maxaadana golaha dhexdiisa wixii shuruuca ee halka yaallana. Waxaan qabnaa annagu, maadaamaan hal bil innaga oo ayna idnayna qasbin u hadiyeyna inaan qaranka Soomaaliyeed u shaqayno oon dalkeenna maanta ka saarno duruufihii uu ku jiray. Waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, intaynu iska dayno doodan iyo waxaan maantaba gacanta aan u taagno sharciga doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid Xildhibaan Sahre Cabdullaahi Bundubud.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa. Xildhibaan Maxamed Haaruun waxaan ka codsannay inuuna taageero, laakiin wuu ka gaabsaday markuu halkan yimid. Waxaan ka sugaynay in aan nala soo qaato habraaca aan rabno inaan saxno. Mudanayaal, waxaa la keenay habraac muddo sanad ka hor ah oo aada looga dooday in la soo saxo. Haweenku wax badan bay tabanayeen, habraacana kumaan jirin. Laakiin markaan madaxda dalka u sarreeya u tagnoo la kulannay, waxay nagu qanciyeen in guddiyada soo socda lagu caddayn doono. Hadda waxaa nooga cad halkan in habraacii aan aada u diidnay oo laakiin si sharfan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay noo qanciyeen, habraacii ay naga ballan, sharciyadii ay naga ballan qaadeen habraaca inay kusoo sixi doonaan inaan halkan lagu soo sixin. Waxaa sakan garaynayaa Senator Sareedo. Waxaan soo jeedinayaa in cutubka labaad qodobkiisa toddobaad ee habraaca magacaabista guddiga farqadiisa koowaad laga dhiga sidan: wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxaan soo jeedin lahayn 54-ta musharax ee laga rabo 18-ka ka midka ah ugu yaraan ay ku jiraan lix haween ah. Sababta aan saa u leenahay waxaa weeye habraaca halkan waxaa ku qoran qodobka toddobaad ee sharciga ay noo soo gudbiyeen, qaraar ay noo soo gudbiyeen, in lalaga tashanayo wasiirka ama wasiirka noo dastuurka, waana rajaynayaa. Waxaa sidoo kale aada looga dooday xubnaha guddiga dadka ay noqonayaan. Qodobka sideedaad shuruudaha guddiga, qodobka 58aad xarafkiisa C, in da-diisu aysan ka yaraan 35 sano. Walaalayaal, mudanayaal, aada waxaan uga doodnay waddanka inay u badan yihiin dhallinyaro. Shahaadooyinka ugu badan ee dalka waxaa qaata dhallinyaro. Inkastoo 35 jir uu dhallinyaro yahay, laakiin waxaan isku raacnay dib ha loogu noqdo. Mudanayaal, guddoomiyaha guddiga, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, xildhibaan, anigoo aada ku ixtiraamayo, dib waxaa ugu noqotaa doodaheennii aan bil iyadoo ay Rabadaan tahay aan dulqaad badan usoo sameynay, aan usoo sabarnay, aan idinla ansixinay. Siday u badnaayeen oraahdu 25 sano in laga dhigo.
Isla xarafkiisa E inuu leeyahay ugu yaraan 10 sano oo khibrad ah, waayo aragnimo ah, maamul ama sharci. Dib ugu noqdo iyada laftirkeeda 10 sano aad bay u badan tahay. Waddankan waxaa joogo dad qiimo badan oo wax soo bartay oo shahaadooyin haysta oo waddankaana u leh jeclo kale, yaan dadkaa la dabrin. 10 sano aad bay u badan tahay. Haddaad dib ugu noqotaana waa arki kartaan in xildhibaanada 50% ka badan ay u badnaayeen in laga dhigo 5 sano laga dhigo. Haddii dib ugu noqda, maadaama bil Rabadaan ay ahayd aan wakhti kulul oo adag kusoo shaqaynay, in aana tacabkeeni laga dhigin inaan mar labaad dib aan isu qaqabsan. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan Senator Cabdiweli Ibraahim Aadan, senatorka ugu cimriga dheeraa. Senator, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waa salaamayaa guddoonka labada aqal ee madaxda sharafta leh iyo xildhibaanada labada aqalba. Waxaan ku bilaabanayaa warkayga kaftan oo abtigay Haaruun oo iga horreeya wuxuu yidhi guddoonku istaaguu nagu ilaaway, maanta ugu cudurdaar malaha farxaddayda iyo imaanshaygay kugu ilaaweyn. Waa mahadsantahay. Intaasi kadib waxaan rabaa, inkastoo aan maanta ku soo biiray, laakiin isla xalaa waxaa la siiyey nuqulka doodeenna maanta. Waxaan ugu horreyn bogaadinayaa hindis sharciyeedkan soo jeediyey oo uu ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Guud ahaan isha waa mariyey, waxaanan aaminsanahay intiisa badan inuu yahay mid aada u wanaagsan. Waxaanse rabaa inaan codkayga ku biiriyo dhowr maylood oo ay xildhibaanadii igu horreeyey ee iyagu laftigoodii ka hadleen. Waa la qabaa qodobkii ahaa in la caddeeyo in haweenka doorkooda la muujiyo, markii haweenku waa qeyb badan oo ka mid a bulshadeenna, iyagaan la duubnahay. Waxaana rabaa si cad oo niyad sami ah in sharciga loogu caddeeyo, annaguna aanan noqon kuwo ilaawo isdhaafiyo. Qodobka labaad ee aan taageerayo waxa weeye khibradda 10-ka sano ee lagu xiray qodobkaasi in lagu noqdaa qabaa. Aniga codka dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayaa, khibrad 10 sano iyo ka badan oo mucaaradnimo ah oo kursi lagu raadin anaa soo maray, dhallinyarada isbaaro u ahayd. Marka waxaan rabaa guddiyadan inaan looga dabageyn dhallinyarada ee fursadda u heli kara ee qayb kasta ka qaadan kara. Wasiirnimadii baa da'dooda lagu ciriiriyey, wasaaradda ra'iisul wasaarihii baa da'da lagu fogeeyey, madaxweynaha lagu fogeeyey. Guddiga yaanaan uga daba tegina. Waxaan qabaa in 5 sano laga dhigo qodobkaasina waa taageersanahay. Waxaan kaloo oo aan taageersanahay oo aan rabaa inaan ka hadlo oo sidoo kale aan muujiyo guud ahaan guddoonka iyo ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka. Waxaa la yidhi labadaba ha la caddeeyo. Haddii mid uu rag ku yimaado haweenkan ha qaateen. Anigu waxaan aaminsanahay kalsoonida aan qabo haweenku waa ka culusiis intaas. Sacdiyo oo hadda guddoomiye noo ahba kuma imaanin si gaara ee rag inta la tartantay kursiga ka qaaday. Haweenka waxaan leeyahay welwelkii cabsida iska daaya marka tartan jiro, idinkaa guddoomiye qaadan kara idinkoon qofna marti uga ahayn. Qodobkaasi waxaan leeyahay kalsoonidiina ku muujiya. Aada mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhaa guddoomiyaha guddiga si aragtidii uu aruuriyey usoo koobo.
Xildhibaanada sharaftale, waa mahadsantihiin. Guddi ahaan waanu tixgelinaynaa, waanuna qaadannay taladiinna qoondada haweenka in 30% ay ku yeeshaan shuruucda ka doorashooyinkoonu ka shaqaynaynana. Inkastoo ragga qaarkii weli ay idin garbinayaan, anigu maciinaan ahay, idinkaa idinla jiraa.
Kan guddidana waanu ka shaqayn doonnaa, waa soo gelin doonnaa hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin xagga da'da inay 35 tahay iyo waayo aragnimadu inay 10 sannadood tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Annaga qudhayadaa ka doodnay. Markaa qodobka 58 ee dastuurka ayaa dhigaya aynu inagu ansixinnay, waxaanu ka qaban karnana ma leh. Marka doodaha ku saabsan da'da 35 ha laga yareeyo iyo waayo aragnimada 10 sanna ha laga yareeyo, halkaasaynu ku daynaynaa. Dastuurkaa ina dabray. Qoondada haweenkana waa guddidu waa idinla jirtaa, waynu ka wada shaqayn doonnaa. Mujaahidiin waaweynoo Samsam iyo Nuuralcayn iyo Dahabo Suusow iyo ka mid yihiin na waa dee joogaan oo idiin dagaalamaa. Marka iyo xildhibaan Xiis. Marka asalaamu calaykum. Guddida waa mahadsantihiin xildhibaanada. Arrinta qoondada iyo arrinta da'da iyo arrinta waayo aragnimada halkaa kaga hadha, wixii kale gudagala. Waa mahadsantihiin.
Senator Xasan Xaaji. Waxaan rajaynayaa in la isdhegeysto xildhibaanada sharafta leh.
Aan isdhegaysano, aadaa u mahadsantihin. Muwaadin inuu yahay waa la sheegay, shahaado jaamiceed inuu haysto waa la sheegay. Guddoomiyaha arrintan muhiim ay ii tahay. Guddoomiyaha, qodobkaas haddii intaa ugu gudbo waynayaa geeri, istiqaalo, xilka inuu gudan waayo, dembi maxkamad xukumtay inuu galo, maxaa loo marin waayey marka jidkii looga tiragalay oo qodob guddoonka oo lagu soo koobin guddoomiyaha. Guddoonku waxay ka kooban yihiin guddoomiyaha, ku-xigeenkiis iyo xogayaha inay iskugu yeeri karaan shuruuca hadda hori jeclaan lahaa. Waa mahadsantiin.
Maadaama wasiirka qoyska aan ka daba hadlay, dadku waxay u qaadan doonaan inay Aamina Eelay maanta ay u hadlaysa 30%. 30% Soomaali badana way isxaqirtaa, waxba iskuma ogolin. Laakiin haddaan xildhibaanada sharaftale waxaan ka caddaynayaa 30% 20 sano ka hor ayaa u soo noolaya aniga. Waxaa leeyahay wasiiraddii haweenka ayaa ahaa qofkii keenay 30% gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan, qofkii keentay ugu horreysay ayaan ahaa. Marka barnaamijkaas waa ka soo daalay aniga. Macal wasiir, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, si fiicanaa noo seexisa, waa ku arkayaa. Because madaxweyne markuu hadlana wuxuu dhahay gabdhaha xuquuqdooda meel bay saaran tahay, ra'iisul wasaarahana meel bay saaran tahay, adigana 30%-aa lagu idin siinaya, idinkama ismacinaya mana shaqaynayse, xubintiina meel bay saaran tahay keliya. Warkaaga waa ku akaado, macal wasiir. Runtii waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo guddiga oo ma taqaannaa juhdiga weyn iyo karaamada ma taqaannaa waddanka oo inuu waddankan cagihiis ku istaaga ka shaqaynaya. Guddiga waa u mahad celinayaa, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo waqooyi waxa ka socda waa arkaysaan. Ilaahay ha barakee ayaan leeyahay doorashada ka socota waqooyi. Marka walaalayaal, muxuu ahaa ii sheegaya, waxaan rabnaa inaa isbaarooyin badan ayaa waddanka yaalla, waad arkaysaan. Isbaarada waxaan kaga bixi karnaa annagoo u dareerno qof iyo cod, taasaanu ku guulaysan karnaa, isbeshal gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, ma waxaa rabtaan mar labaad iyo mar saddexaadna inaan oday hoos fadhiisanaa? Ma inaan oday hoos fadhiisanaa? Maxaa uga bixi karnaa marka? Qof iyo cod. Waxaan rabnaa qof iyo cod. Guddoonka sharafta lena waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, marmar waa iska qaldami karnaaye magacyadeena inaadan mikrofonka ka sheegin, because 20,000 ayaa ku daawanaya, ayaa ku dhegaysanaysa. Xildhibaanka hadduu qalmo.
Inay ahaato ma taqaannaa waxyaabaha u sheegaysid keliya, xildhibaan fariiso keliya, laakiin markaa magacaa dhowda adiga 20,000 ayaa dhegaysanaya, waxaa loo qaadanaya qof waxu baarlamaan ku dhex samaynaya. Taasna mudane guddoomiye ma taqaannaa Sacdiyo apologize inaan ka bixiso waa kaa codsanayaa si sharaf iyo nidaam leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Maxamed Ceymoy, soo dhowow.
Bismillaah. Mahadsanid guddoomiye. Magacayga Ceymooy ma aha, Caanooy waa. Maanta lama ammaanaynin qofaana gabar ammaanine. Horta kooda horeta ina gabdhaha xoogaa la ammaano waa kadibaa ammaan helaysaa ama sacab helaysaa. Janankaana wixii isku fuuqsaday, marka xuquuqda gabdhaha lama taabtaan waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo hadday meeshii ku jiraan oo Senator Zamzam iyo Dahawo Suusow iyo meeshii ku jiraanne, ayaga uma baahna cod kale, wax kale uma baahna, iyagaaba dadaal iyo ka badan helaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey hawshaan adag, waqti geliyey, har iyo habeen u shaqo tegay, ka shaqaynayay, lagu kalifay. Waa u mahad celinaa oo guddoomiye Mahdi oo madaxda u yahay aadaa ugu mahad celinayaa. Haddaan ku bilaawdo hadalkayga, waxaan rabaa qodobka toddobaad. Waxaa la soo xulayaa 54 xubnood oo laga maxay ahayd, 54 xubnood ayaa wasiirka soo gudbinayaa oo maxay ahayd ishay 18 ka mid ah uu soo qaadanayaa bilaa tartan. Kuma cadda tartan iyo kriteria kaloo lagu kala xulanayo. Maxaa waqti badan loo gelinayaa? Maa 18-ka bas ah la soo xulo oo 54 xubnood in meesha la keeno iyo waxay u muuqataa kursi walba saddex xubnood waaye. Ana waxaan qabaa in la dhahaa ii sheeg waqtigaas badan iyo meesha aanan la gelinin aan qabaa. Sidoo kale qodobka sideedaad farqadiisa labaad xarafka ca.
Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysana idinkoo raalliya.
Xarafka ca, qof kasta oo xil dowladeed ka haya hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilliga magacaabista iyo 6 bil ka horeeyo wakhtiga magacaabista, waxaan qabaa in la yidhaahdo inuusan markaas xil haynin, inuusan markaas qofka uusan xil haynin oo 6 bilood iyo waxaas la iska daayo, waayo qofka saaka xil kale intuu iska casilo xil mudan yahay qaban karaa. Sidoo kale qodobka 11aad waxaan qabaa in qaab dhismeedka lagu daro xoghaye, halka meeshaan uu ku cad yahay bas maxay ahayd guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye in lagu daro oo meesha xoghaye ku jiro. Qodobka 13aad iyo 14aad akhrinta aan akhriyey waa isku mid. Marka waxaan qabaa in lagu soo koobo hal qodob lagu soo koobo oo wax badan qodobo badan uusan noqonin oo hal qodob lagu soo koobo. Qodobka 24aad waxa uu leeyahay xubinta waa in ay 6 bilood marka uu tusaale ahaan marka qofka xil qabto oo xilka weynayaa, tusaale asagoo guddiga ku jiro haddii xil loo magacaabo wasiir laga dhiga matalan, waa markaasuu xilka weynayaa, uma baahna marka waqti badan intaas inay qaadato. Waa ugu mahadcelinaa guddiga mar kale, shaqo fiican oo aad u qurux badan oo lagu dirsan karo oo aad u diyaarsan oo aad u nidaamsan ay qabteen. Waana maxay ahayd waa sharci lagu dhisi karo guddi oo awood leh oo dalka Soomaaliya doorasho ka qayb qaadan karo. Aniga tala ahaan waxaan qabaa maadaama guddigii doorashooyinkii guddigii xuduudaha kan ka horreeyey wakhti badan la geliyey, tababarro badan ay qaateen oo juhdi badan la geliyey, waxaan qabaa qaar ka mid ah si khibradda ay ugu helaan guddiga kale in laga soo qaato hal ama laba oo laga soo qaato, waayo waxay saamixi kartaa inaa haddina hadda guddiga hadda la dhisaa tababar badan sida dastuurka qaba 35 sano inaan laga yareynin iyo 10-ka sano khibradda. Weli waxaan qabaa 10-ka sano way yar tahay, waayo 10 sano oo shaqooyin ganacsi ah soo ku jiray In la geeyo ma aha 10 sano oo shaqo dowladeed in la dhaha waa oo qof yaqaano khibrad leh shaqo dowladeed ka shaqaynayay. Mar kale waa idin salaamaya. Gabdhahan waxaan leeyahay dee waa u jeedin guddoomiye Sacdiyaan dooranay oo nashir guddoominayso meesha joogto, xubin walbana meel walbay joogtaa. Gabdhaha lama necbo, waa la jecel yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa qoondada ay filanayaan qoondo ka badan inay helaan. Waxaan ayada ii sheeg si tusaale u noqdo Jenaraal Bashiir Goobe, waa inuu 50-50 ka dhigaa guddiga xuquuqul insaanka, halkaasna waa ayadayaa. Waa mahadsantiin mar kale.
Cadaalad haddaynu rabno, haddii aynu rabno inaynu horumar gaarno, haddii aynu rabno shuruucdaanu inay hirgasho, haddii aynu rabno inaynu gaarno doorasho xaq ah oo qof iyo cod lagu gaaro, xalaal lagu gaaro, maanta waxaan maqlay lix hanala siiyo iyo gabdho dhahaya shan hanala siiyo iyo war waxaas wax jira maahan. Waa in meeshan ay ka soo baxdaa 50% inay noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u cadaalad samaynaya, kuwa u cadaalad samaynaya Soomaalida. Taas waxaan u leeyahay waalidka ayaa u qaybiya soomahan cadaaladda carruurta. Anaa aabbihii qoyska ah, anaa soo jeedinaya gabdhuhu waa inay 50% ka helaan. Guddoomiye waa maqlaysaa, waana inay ku caddaataa. Wax baryaana ma ahan, laydinka bari mayo, gabdhuhu idin bari mayaan. Anaa odaygaynii ah, qoysku hadda aabbuu yeeshay, gabdhahuna aabba yeesheen. Miiskaan u garaacaynaa, meel kastaan u istaagaynaa. 100 wax ka yar ma ka shaqaynayso meeshan, mana soconayso. Soo gabdhuhu iguma taageersana, aabbayaashuna sooma taageersana. Hadda maxaa haraya marka? Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u yeero point of order baa waxa qaatay Maxamed Cali, xildhibaan, kusoo dhawow iyo wasiir.
Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhib ma laha, magaca waa Siciid Maxamed Cali. Point of order aan qaatay, waxaan u qaatay keliya horta marka koowaad inaan u mahadceliyo guddoonka oo maanta qadadii macaad noo keenay oo maxaan ku idhaahdayey si fiican ah si hooshay u fusho ee qadadaa u soo sameeyey. Waxaa ii raacsan guddoonka iyo golaha labadiisa aqal sharciga deegaanka aad mariseen waajibkeedii anigoo ku jiro iyo guddoonkeenna inaan maanta khalad ka galnay wasaaradda deegaanka iyo bii'addeennaba. Bacyaha la joojiyey ayaa qadada nooloogu keenay. Bacyihii la joojiyey waxaa ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed oo way raaceen, meel kastoo la joogo waa la qaatay. Laakiin golihii sharciga u dejiyey go'aanka gaaray ayaa maanta ku qadeeyey bac. Sidaas darteed waxaan codsan lahaa guddoonkeenna iyo howlwadeennadeenna qadada noo dalbaya inay naga joojiyaan bacyaha, golahana ay nala qaataan bacya meeshay ku arkaan inay naga joojiyaan. Waa mahadsantihiin, intaasaan soo istaagay.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji.
Bismillaah. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, waa dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaa uu soo istaagay wax kale maahan. Waa marka hore waxaan rabaa inaan guddiga u mahad celiyo oo shaqadan aad u wanaagsan soo qabtay, sababtoo ah shaqooyinkan oo kale waa sanad il macnaa ii sheegay wax badan inay qaataan ay ahayd. Guddoonka oo guddiga oo magacaaban oo isbuuc gudahood ku soo qabtana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa in oo wasiir Bashiir iyo si fiican u hadlay. Haweenka Soomaaliyeed runtii waxa waaye waa lafdhabarta, waxa waaye ummadda waaye xaqiiqadii. Laakiin waxaa qabaa markii had doorashada ay dhacaysay oo madaxweynaha haweenaa sharaxnaayeen, gabdhaha sharaxnaayeen oo madaxweynimay u sharaxnaayeen weliba. Marka gabdhaha waxaa waaye hooyooyinkeena waaye, gabdhaheena waaye, xaasaskeena waaye. Mar walba in priority la siiyo muhiim waaye. Laakiin ayagana waxaa qabaa inay Macnaha ii sheega ay meel ku istaagane 100% xataa qaadan kartiin. Anisaa aaminsanaya, sababtoo ah dadka idinkaa ugu badan. In macnaha 30%, 50%, 40%, waxaas dhan waxaa ka muhiimsanba, waxaa macquula wiil iyo gabar hadda dhowr meelay ka dhacday xildhibaanada hadda markii la tartamayey, waa wiil iyo gabar intay tartamaanay gabdhaha xataa qaadanayeen. Hay'adaha macnaha ii sheeg guddiyada hadda oo loo tartamo, meel walboo tartan ka dhaco, haddii gabar iyo wiil ay tartamaan gabdhaha inta badan qaataan. Wax hadda maanta oo macnaha ii sheeg markii 30% isku koobtadaaw, waxaa macquula wixii aa rabtay inay sii yaraadaana laga yaabaaba. Marka aniga waxaa qabaa in arrintan iyadee oo gabdhaha priority koowaad in la siiyo, laakiin mar walba inay tartan furan in la galo, 100% inaad qaadataanoo madaxweynaha inaad noqotaana laga yaabaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga ee madaxweynaha qaranka. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay waddankan inuu aado one man one vote waay. Waxaa arkaynaa iftiin, waxaa arkaynaa waddanka inuu hor u sii socdo. Marka annagana waxaa nagala rabaa in macnaa ii sheeg arrintan aan sii wadno one man one vote. Waa maamul inta badan dalka waa la isku doortaa one man one vote, sababtoo ah qof walba shacabka Soomaaliyeed haddii loo celiyo codka, qofkii rabaanay dooranayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii hadda xildhibaanada iyo dadka kulli in macnaha shacabka qofkii aysan rabeen inaysan ahaynna laga yaabaa, laakiin haddii oo shacabka loo celiyo waxa waaye waa qofkii rabaanay dooranayaan. Waddankaana waxaa aaminsanahay inay ka dhici karto doorasho one man one vote, sababtoo ah waddanka xur waaye. Meel wax yaraa ku dambeeyo, waxaas yar ku dambeeyene waa la sii xureynaa. One man one vote ka dhacee, sanduuqaa la dhigaa. Macnaa ii sheegay waxaa waaye waa Afgooye ama number 4 ama Jowhar ama Beledweyne, sanduuqaasaa qof walba safaa la gelaa. Runtii markii aa aragtid in macnaha waddamada qaar ay saf u galayaan doorashada, waxaa ku gelaysa in macnaha waqiiradaa ku gelayso. Marka annaga waxaa nagala rabaa arrintaas, go'aankaas ay dowladda uu madaxweynaha ugu horreeyey iyo madashaba ay soo qaateen, baarlamaankan ay u joogaan xilligan oo bishii fasaxa ahaay xataa loo baabi'iyey. Arrintaas waxaa qabaa inaan hore u sii socono, hore u sii wadno. Annagana mar walba waxaa diyaar unahay inaan ka shaqeyno one man one vote, qof iyo cod, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed inay saf galaan, qofkii ayaga ay rabaan ay doortaan muhiim waaye. Mar walba mar kale waxaan u mahadcelinaa guddiga iyo guddoonka oo aad ugu shaqaynaya in macnaa inay oo sii socdo. Guddoomiyey, waxaa hal qodobaa rabaa inaan ka hadlo arrintan. 6 bilood ka hor uu qofkii iscasilaa in xoogaa macnaa ii sheeg la dhaho qofka inuusan markaas xil haynin, taasaa ugu muhiimsan, sababtoo 6 bil ka hor qofka maba macnaa 6 bil ka hor waa qofka waa ku adkaanaysaa in la dhaho qofka markaas xil dowladeed inuusan haynin, maamul goboleed ha ahaado ama dowlad federaalka ha ahaado. Taasaa ugu muhiimsan. 6 bil ka hor haddii loo qofka waa ku adkaanaysaa. Dad badanoo oo aqoon-yahan eh arrintan macnaa ii sheeg oo muhiim u ah inay soo galaan xataa, taasaa macnaa ii sheegay waa taasaa ugu muhiimsan in arrintaas halkaas qodob aan raba inaan ka hadlo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, one man one vote ha la aado. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin labada gole, dhabar adaygaa muujiseen, waqtigaa maanta geliseen, aad baa u mahadsantihiin. Guddigana waxaa laga codsanayaa wixii comments inaad ku soo dartaan. Sidaas ayay u gudubtay akhrintii saddexaad, maantana waa inoo xirantahay. Aada u mahadsantihiin.